Oo waa jannadayadii ifka, saasay ugu qoran tahay. Donc waxaan wax kala saarsaaran maahan. Anu waxaan ku yidhi meeshii nagula dabarjabayay halkan bay taallaa, maantayna noo taallaaye. Anu ma aaminsani qof wanaag iga raba inuu dagaal ii keeno, dadkiisa dagaalka kasoo kaxaysto oo aniga dadkayga meesha ku dhex dhameeyo. Markaas anu intaas pointkayga waa intaa.
Hal su'aal iga jawaab marka.
Ku soco.
Dhibaatada Carabta ay noo geysatay iyo tangaaladu ay noo geysanaysay yaa badan?
Anu ma carab baan ku hadda ku faaninaya in adeer midna anaka nooma danin, in adeer wayna wada dhibaateeyeen gebigoogoo dhanba, midna oo fiicanba ma jirto ana hadda kule.
Bes marka aan iska wada qabanno Carab iyo gaalaba labadaba.
Dee anugu waxaan ku yidhi cidba anidan iigumaba jirtaan ku yidhi, cid Ilaahay uunto annaka maanta ahayn ina anigu waxaan ku yidhi annaga dhexdayada ayay nabadayadu ku jirtaa, nabadayadu annaga dhexdayaday ku jirtaa.
Aniga
Ina aan meeshadii danta noo ahayd aan soo qaadano ay walaalahaye hadday baxayaan xitaa ha baxaan baan ku yidhi. Anu bixis anigu kama soo horjeedo.
Aniga walaal hal mid baan necbahay, waxaan necbahay in aniga la idulaalo, dulaalnimadaan necbahay. Aniga Carab intuu idulaalo oo uu gaalo u tago oo uu la soo heshiiyo, lacagta jeebka soo gashto, inuu aniga wixii la iga qaadaya isagu iga qaado, wixii la iga samaysan lahaana isagu iga samaystaan diidanahay. Aniga gaalka iyo anigu toos inaan isku aragnaan rabaa, war maxaa rabtaa idhaahdo. Waxa uu rabo hadday wax xun yihiinna aan idhaahdo ma yeelayo, hadday wax fiican oo igu socda yihiinna aan idhaahdo let's go. Ma fahanti? Hadda gaalaad la joogtaa, adigu Faransiiskaad joogtaa, nidaam baad ku joogtaa iyo sharci baad ku joogtaa, carruurtaadu waa kugu nabad gashay, adiguna waad ku nabad gashay. Anigu hadda gaalaan la joogaa, idab baan ku joogaa, akhlaaq baan ku joogaa, sharci baan ku joogaa, cid ila hadli karta male. Adduunkana sharciyo iyo waxay usoo dejiyeen iyo nidaamyo UN. Soomaalidu hadda markay dhoofayso meel adduunka aadayso, Carab ma aado, gaalay soo aadaa, gaalaa la soo wada aadaa. Dadka ciyaalkayga soo tahriibaya xaggee usoo tahriibaan? Gaalay usoo tahriibaan, uma tahriibaan wadamadii muslimka, waana soo cayriyaan, yaa cabiid bayna yidhahdaan, halkaasay nagu dhagaan. Ma fahanti? Soo gaalada haddii aad isfahantaan, ayagoo diintooda haysta, adna aad diintaada haysato, Ilaahayna ma xaaraantinimayn in gaal iyo muslim ay isfahmi waayaan oo wada shaqayn ay dhex marto. Ilaahay ma xaaraantinimayn. Oo haddii la xaaraantinimayn lahaa in la wada shaqeeyo, adigaa Faransiiska xaaraan ku joogi lahaa, adna Kanada xaaraan baan ku joogi lahaa. Ilaahay ma dhihin gaal lama shaqayn kartid, gaal lama hadli kartid, gaal isma arki kartaan, Ilaahay ma oran. Ma fahanti? Idab iyo akhlaaq hadduu gaalku iigu yimaado uu yidhaahdo niyow cilmigaanan aqaanaa, waa ka faa'iidaysanayaa. Hadduu aan dareemo inuu wado cilmi waxaan ahaynna, dee shalayba walaal anigoon dowlad ahayn oo burburay, waad ogeyd Caydiid casharku u dhigay Maraykanka, 13 wiil baa maca dumar baa ciidankoodii laamiga intay ku jiideen haraggoodii cunay, adiguba waa ogeyd. Anigoon dowlad lahayn buu gaal wax iga qaadi waayey, anigoon dal iyo waxba jiri ahayn buu gaal wax iga qaadi waayey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waad ogeyd. Ma fahanti? Ilaa hadda bay waxay ugu yeeraan ninka waalan Maad Mulla oo bugaagtiisa London lagu qaybiyaa. Anigoon adduunyadanba aysa jirin, xataa meel internet iyo warkayga lagu gudbiyo aysa jirin, buu gaal wax iga qaadi waayey. Codkayga si fiican ma maqlaysaa?
Taa waan ku maqlaa.
Waxba wuu iga qaadi waaye gaal shalay, wax iga qaadi waaye. Hadda hadduu ii yimaadana, dee Soomaaligu waa Soomaaligii shalay, kartidii iyo dhiirnaantii shalay baa ku jirta. Laakiin annaga waa daalnay, waxaan ku daalnay Carabtii intay nagu hordharagtay oo ay bikaac bikaacsatay oo ay naasa wada yeelatay oo Doollo yeelatay, Doollo iyo bari, inay Carabtii nag sii gumaysato oo ay dulaal naga sii noqoto, carruurtayadiina ay Liibiya ku baaba'do iyo badaha. Waa diidna walaal, waa shaqo tegaynaa, projectyadaanu keenaynaa, waxaanu leenahay gaaloy kaalaya noo rakiba satarleedyada, gaaloy kaalaya noo rakiba. Haddaba gaalan la joognaa, hadda right now gaalan la joognaa. Subaxii waagu markuu baryo xafiis gaal baad u shaqo tagtaa, xafiis muslim baad u shaqo tagtaa.
Wixii waad ku khaldatay, ku soco, dhamayso.
Ma isku khaldayo gaal.
Walaa waad ku khaldaysaa.
Fiiri, gaalka in lala shaqaysto, la fahmo oo la yidhaahdo war wax ila qabo. Turkigaba waxbuu la qabta, naatay ku jiraan, Jabuuti waxbay la qabteen, Faransiisku sistamka iyo xukuumadda iyo nidaamkay u dejiyeen, wixii ay dhici karaan ha dhacaan, wixii ay xadi karaan oo biitin karaan ha biitiyaan, adduunyadoo dhan baa saa u shaqaysa. Laakiin muxuu ka faa'iiday asna? Electronic system inuu maanta leeyahay ka faa'iiday, inuu dhoofi karo baasaboorkiisu laaneeriyuu ka faa'iiday, waddankiisa amnigiisa inuusan khalkhal gelin buu ka faa'iiday. Hay adduunka la isku dul nool yahay. Scratch my back, I will scratch your back weeye. Hadday gaaladu dhabarka ii xoqaan, anaa dhabarkaan u xoqayaa.
Hadday idabdarra ila yimaadaan, idabdarraan ula tegayaa. Hadday isku dayaan waddankayga inay khalkhal geliyaan, khalkhal baa iyagana gelinayaa. Laakiin Carabku wuxuu wadaa khiyaamo. Carabku walaalkiisuu soo khiyaamay, walaalkiis la dhashay Nebi Yuusuf buu ceel ku riday Carabku. Ma fahanti? Aniga nin walaalkii soo khiyaamo oo Yeman laayey oo Suudaan laayey oo cid walba laayey oo raba inuu keligii noolaado, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat inay iyo Qatar inay keligood cunaan iyo Kuwait. Ciraaq bay laayeen, ayagaa wax ka laayey. Kuwait markii la weeraraya iyagaa wax ka weeraray. Liibiya iyagaa wax ka weeraray. Kulli waa ayaga, ayagaan is arki karin. Waa jalas, waa laba walaalaa isku muuqata. Marka annaga waxaa ku dhex dhiman mayno walaal, waa dhargeynaa. 750-ka kilomitr Puntland baan waxa weeye kula share garaynayaa ciddaan rabo adduunka. Somalilandna waxooday kula share garaynayaan. Adigu Jabuuti waxaaga already waaba cuntayba, waa kaas aad lipsticka ku marmarsatay oo ay kaa muuqato quruxda iyo sharafka iyo shacniga. Xamarna waxeeday cunaysaa, cid walbana waxooday cunayaan. Maxaa rabtaa? Buuq muxuu yahaa marka?
Dhegeyso, adigaa socotay meeshii diin baa dhex geysay, waxaa doontid baa dhex geysay. Anu mid baan kuu sheegayaa, dadkan cadaankaadii soo qaatay, sharaf baan ku fadhidaa, maxay baa ku fadhidaa tir inaad ninka cadaanka anuma soo doonin, isagaa ay soo doontay. Waxa ay keenay meeshaana iyo dhibaatada ay keentay iyo waxaan halkan ugu imid wuxuu isagu kasoo shaqeeyey weeyaan, wax adantiisa ah weeyaan, wuxuu isagu rabay. Xitaa dadka ugu badan uu marka hore dhulkeenan imaaday isagaa soo kaxeeyey. Markuu dhulkeena nagu soo dhex gumaysanayay ayuuna keenay halkan, ayuuna keenstay. Hadalkanaad maanta afkaa ka dhawaaqaysidna waa narrativekii madaxa intuu nagaga riday uu noo sameeyey inaan ku noolaano. Waxaad ii sheegtaa wadanadan aad ku nooshahay, anu Faransiiska xabad xabad baan kugu sheegi karaa inuu nin rag ah oo madow amba muslina uu kasoo baxo waa noqdo, waa la ilaaliyaa, dhiklaha laga fadhiistaa, dumar baa dusha laga saara. Laakiin dumarka madowga ah iyo dumarka Soomaalida, because iyagoo aaminsan dumarku way jilicsan yihiin oo maskaxdooda wax kastaa laga dhaadhicin karaa oo wax kastaa loo sheegi karaa, ayaa dumarka lasoo adeegsadaa oo waxaa la sameeyaa inay dumarku hadlaan, ay afka hadlaan. Maanta inta ugu badan Soomaali xitaa iyagoo afka garanayn maxay ku odhanayaan? Wadan gaalkuuna soo dhaweeyey, gaalka maxaad kaga horjoogtiin, gaalka maxaad ku nacaysiin? Gaal kumana soo dhaweyn, kumana rabin. Waxa inaad sidaa u hadashid oo narrativeka aad samaysid ood madaxa dhulka u saartid. Ilmo yaroo cadaana markuu adduunka ku dhex meereysanayo dhex socdo, waxaad ogaataa inuu ilmo madow uu Afrika dabadeeda uu ugu gaajoonayo, ugu dhiban yahay. Family cadaana oo faraxsan oo qoslaysa markaad aragtid, waxaad ogaataa family Soomaaliya dabadeeda joogta ayaa u gaajoonaysa oo u dhiban. Inan yar oo jooga waa waxay kasoo shaqeeyeen 300 oo sannadood, wixii laga soo shaqeeyey ayaad ku nooshay. Afkii inaad rabtid inaad ku hadashid ayaad hadda ku hadlaysaa. Waxay kuu sameeyeen cadaanku inaad adoo wadankooga markaad dhex joogtid inaad faanisid ood inaad waana hadalkaad hadda ku hadlaysid weeyaan.
Dee maxaa u faanin waaye? Way qabteen wax lagu faaniyay, way qabteen.
Omar. Waxa wax lagu faano may qabin. 300 oo sannadood bay madaxa iga soo qabsadeen, ay conditioneen, formateen inaan faaniyo. Mana faanin doono, mana faaninayi. Iyagoon hor joogana waan ka dhahaa, xitaa cadaanka madaxda halka joogta ayaan afka uga sheegaa, waan dhahaa: adaa meeshan i keenay, waana kugu dul dhaantayna, waana ku dul dhaantaya, edabna kuma joogo, afkana waan u dhigtaa, xaqaygana waan kala soo dhacaa. Maxaa khaldan? Waxaad ii sheegtaa raggayaga Afrikaanka ee madow oo naga wada aqoon fiican iyo raggayaga Muslimka iyo raggayaga reer Jabuuti oo meelaha ugu sarreeya jooga, looma dhiibo meelo sarre, waxaa loo dhiibaa dumarka, iyadoo weliba kuwa ugu aqoon yar ayaa loo dhiibaa.
Walaalay.
Waa waxa nalagu soo xakumay, waa waxa nalagu abiyuuso, waa hafkaan hadda maantana ku hadlayno.
Walaalay.
Walaal, abaal uguma qabo, isagaa shalay soo doontay, anima soo doonan. Waa kuwa buugagooga iyagaa qoray ku cadaynaya inay soo doonteen, iyagaa i dulmiyey, iyagaa i dhibaateeyey. Anigana maanta uu ugumana mahadnaqaayo, wanaag bay igu keeneenna ma dhihi, wanaagna iguma keenin. Say rabaan bay sameeyaan, politique d'intégration wax la yidhaahda ii sameeyaan oo maskaxdooda waxay rabaan bay igu duubtaan. Waxa maanta keenay habla anaga naga dhasho oo Muslim sheeganaya barkood inay afka ninka cadaanka ah ku hadlaan, waxa keenay alienation baa la yidhahdaa. Waxaas waana la alieneeyey, madaxii baa nalaga dhex fadhiistay, waxaan jirin oon joogin baa nolol nalooga dhigay. Markaa nolosha maanta meesha ku haysatidna waa nolosha dhulkaagii lasoo baabi'iyey weeyaan, lagaamana soo dhammaaninoo, because macdantu aday kugu hadhay. Marka horena Ilaahay aduu ku geliyey, maantana aday kugu soo hadhayoo adiga haddana lagugu soo noqono, inta kugu hadhayna lagaa dhamayn oo lagaa dabar jebin, waana ta lagugu talagalay weeyaan. Ama afkii ay rabeenna maanta waa ku hadlaysaa, inay effort sameeyaan maanta uma baahna. Awalkii hore mar sasabay kugu soo galeen, markii dambena way esclave bay kaa dhigeen, markii dambena way ku dulmiyeen oo way ku dagaaleen. Maantana wixii ay maskaxdaada iyo qalbigaaga gashadeen adaaba afkaaga ku hadlay, umaba baahna haddii toole inay hadlaan, adaa u hadlaya.
Biyo cab, biyo cab.
Hay, waa cabaaya, wallahi bila waaba u baahanahay. Ku soco, waa cabaaya, ku soco.
Biyo cab.
Waa cabaya, wallahi bila waa u baahanahay. Ku soco laakiin.
Naso.
Hay.